تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا
MP, Mr. Abdi, DG, Deputy Speaker, and my fellow MCAs. Waa idin salaame. Salaam bacdigeed, xalfadan maanta oo maaragtay aada arkaysiin waa maalin oo farxad leh oo jaa-iza oo la bixinay maaragtay qur'aan competition aada ogtihiin maaragtay horaan sanadihii soo horreeyeen in la qaban jiray oo maaragtay sanadkanne maaragtay ay maanta ay ku aadantaho. Intaas bacdigeed, waktigaana cirbinhaya de maxaa la dhahay la siyaadina laba laba daqiiqad. Annaga de siyaasi iska nahay, egi microphone noola dhiibo laazim waa inaan yar buuqno, laakiin dee waktigaa noo saamaxaynin, dadna iga dambeeyay adoo hadalka dheereeyay. Maxaan u mahad celinayaa horta macalimiinta ma aragtay oo sheeqashi soo abaabuleen maaragtay xalfadan oo qur-aanka Alla subxaana watacaala oo ma aragtay oo competition ilmaha ku galeen la jaa-izeyn rabo. Si ogtihiin, maanta ana kelix ma aha, marti badan oo ma aragtay oo Garissa County intani Mombasa sheeqal oo sheeqashayna kamid ah annagu ana soo bareen sidii sheeqiisu Budul Shuure kamid ah oo hogaaminayo ay nala joogaan. Horta in la tuso dadkaasay bal qadirin iyo xushma oo in maaragtay lagu soo dhoweeyo magaaladooda iyakoo joogaan, laakiin maaragtay ay marti still loo yihiin. Waad ogtihiin xadiidkii nabiga sala Allahu alay wasallam wuxuu ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Maaragtay maxaa idinku khayr badan ummadda ninkii intuu qur'aan asag qur'aan barte oo haddana maaragtay qof sii bare. Waad ogtihiin kitaabkan Allah subxaana wa tacaala waa wax walba u nafar ah, wax walbaa ku jira. In maaragtay xalfadan oo kale dadkan siyaasiyiinta ay soo adiicaan, ay maaragtay la imaado muhiim ay tah. Marti cusuban kale na imaatay, Honorable Falado, karibu. Hadal badan inaan hadlo ma rabi, sida walaalkii ii sheegay 2 daqiiqaad isii wayn dhamaataan fila. Waxyaalo badan oo ka hadlaydeen uwa jiraaye, waa nala cariiriyey aan ujeedaay. Insha Allah, waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا.